Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu xil saaray xal u raadinta dagaaladii ka dhex dhacay dadka walaalaha ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mar kale waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii waxyeelladu ka soo gaartay dagaaladii nasiib darrada ahaa ee ka dhacay waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Landheer oo u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, innagoo intii dhimatay ku dhimatay dagaalkaas Eebba uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdega siiyo. Intaa kadib, innagoo ka duulayna oo amiirtii madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qodobadan soo socda, kuwaas oo laga maarmaan u ah nabadaynta dadka walaalaha ah. Kow, in la adkeeyo xabad joojinta ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Galmudug. Labo, in la kala raro maleeshiyaadka iska soo horjeeda lana geeyo goobaha loo cayimay si looga fogaado isku dhac kale oo soo laabta. Saddex, in loo diyaargaroobo si buuxdana looga soo qayb galo gogol nabadeed oo dowladda Galmudug dhigtay caasimadda dowladda Galmudug. Afar, in loo hoggaansamo go'aammada ka soo baxay guddiga loo xil saara hawshan, islamarkaana loo dhega nuglaado amarada ka soo baxa taliska ciidamada. Shan, waxaan ka dalbanaynaa waxgaradka labada dhinac inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara dhilo colaadeed. Digniin: waxaa looga digayaa kuwa siyaasadda ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah, ayna ka muuqato mas-uuliyad darrada weyn, inay ka waantoobaan ficiladaas. Ugu dambayn, waxaan bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah qaybahooda kala duwan ee ku shaqeeya duruufaha adag, kuwaas oo u waxyeeloobay kala badbaadinta dadka walaalaha ah. Wabillahi towfiiq.